Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Raxaweyniyan Ilgaluus jabhaddan meeshay kaga jirtaan ma aqaan. Waa baaray, waa baaray Raxaweyn meel ay jabhaddan ka joogto. Ilaahay baa i abuuraye, aan ka baqayaa e garan maayo. Waa hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonnaa doodaha inaan macnihii wadaagno, doodaha inaan qaybsannaan isku dayi doonnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, dagaal baa ka soo socda dhankaa iyo Masar. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saan kuu sheegay, berri toole ayuu ku wajahan yahay si dhuumaalaysi ah. Marka Xamse Cabdi Barre isaguna macnihii safarkii Jabuuti wuu baaqday, Masaruu isku xaaqaayaa. Marka ciyaarta Soomaaliya hadda maalinba dhan bay u guurtaa: mar Adhisababayna geysaa, mar Kambaalayna geysaa, mar Sacuudi Carabiya. Maantay waxay joogtaa Masar bay joogtaa. Laba kaclayntii Masar ayaanu joognaa biidni Illaahi baari. Ma arkayse Maxamuud Faaraxa ina soo wacay. Maxamuud Faarax, ma joogtaa idaacadda mise waa ka maqan tahay, Maxamuud?
Asalaamu calaykum.
Maxamuud, telefoonka u dhowow hadee, macnihii guuxaan dareemaya, adoo raalli ah.
Aad baan ugu dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo dhammaan saxaafadda SMC waan salaamayaa. Soomaalinimada waan salaamayaa, islaamnimada waan salaamayaa, wadaniyadda waan salaamayaa. Inta ay taladu tahay, Masar baa walaalkeena, Etoobiyaa walaalkeena, Eritrea walaalkeena, Kenya walaalkeena, Uganda walaalkeena, Tanzaniya walaalkeena, Talaabiib baa walaalkeena, Imaaraad baa walaalkeena, Qatar baa walaalkeena.
Maxamuud Faarax, macnihii hadda dagaal baa soo socda. Adi dagaal ma kuu muuqdaa mise kuuma muuqdo? Talo macnihii taasi waa talo, laakiin situationkan ka hadlaynaa, adi dagaal ma kuu muuqdaa?
Dagaal, walaal, dagaal ahlig ah, dagaal ahlig ah oo wixii hore beenbeen noqonaya ayaa muuqda oo loo birtumanayaa. Cidda ugu daran ee mushkiladdaasi ay jilbaha dhigi waa Shabeellaha Hoose, waa Bay iyo Bakool, waa Gedo, waa Jubbooyinka. Meesha duulaanka lagu yahay waa Hiiraan, labada Shabeelle, Banaadir, Bay iyo Bakool, Gedo iyo halkaas weeyaan. Dhulka webiyada iyo Badweynta Hindiya duulaan baa lagu yahay. Badda Cas iyo gobollada ee Boosaaso ilaa iyo Lowyacaddana duulaan baa lagu yahay. 3033-ka iyo 300 ee badahaana duulaan baa lagu yahay. Soomaaliya meeshay ku taalla duulaan baa lagu yahay. 1960gii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Ingiriis iyo Talyaani unbaa haystay. Maantase waxaa haysta 54-ka waddan ee Africa, Eshiya, Yurub iyo NATO, 196da waddan ee United Nationka la isku yidhaahdo, iyo Yuhuudda iyo hay-adaha Yuhuudda ayaa waddanka isku haysta. Waddanka innagu waxaynu ka nahay kaneecaynu ka nahay. In layna buufiyaa la rabaa, in layna gumaadaa la rabaa. Waxa ina gumaadayaana waa wixii kitaabka Qur-aankaa inoogu dhaartay. Yacni waxa weeyaan tiscatu rahdin yufsiduuna fil ardi weeyaan. Xasan marka uu hadlayo, bal hadalkiisa u fiirso. Hadalkii Nabruud iyo hadalka Netanyahu iyo hadalka Fircoon buu ku hadlaa. Waxa weeyaan Naag baa waxay tidhi.
Waay. Maxamuud Faarax, istaraatiiji baan aadi doonnaa. Marka istaraatiijigaan aadaynaa waxay tahay, haddii ay noqoto, ma arkaysa, in huwaanta Masar ay timaado Soomaaliya oo yacni maxaakiimtii oo kale la asaasayo, xaggee baad isleedahay hubuu uga soo degi karaa qolyaha mucaaradka hadda? Macnihi waxaa loo soo shiraayo waxaa weeye hubka xaggee laga soo dejiyaa, xaggee la idiin soo mariyaa, ma arkaysa weeye. Ma aadayna meel kale, macnihii xaggee hubka looga soo dejin karaa?
Walaal, waxaa weeyaan Soomaali way kala adkaan weydaye. Soomaaliya garoonka dagaalka Itoobiya iyo Masar aan ka furna weeyaan. Masraxa dagaalka ee Masar iyo Itoobiya Ha laga furo weeyaan. Waxa weeyaan soo degiddu dee waddankao dhan baaba wada deked iyo wada bad iyo wada meel kasta ah, oo waxaaba laga yaabaa, waxaaba la joojin karaa meel markabka xeebaha Soomaaliya oo dhan oo 3333 kilomitir oo haad ah ayaaba joogo, meel kastaa laga soo dejin karaa, laakiin hala soo dejiyee kuwa keenaya.
Maya, laakiin macnihii macnihii Xamar baan hadda macnihii fiirinaynaa. Xamar dadka raba inay ka dagaalamaan, xaggee baad isleedahay macnihii hubka waa lagu soo dejin karaa?
Waxaa lagu soo dejinayaa Marka iyo Baraawe iyo ilaa iyo Kismaayo, wixii ka hooseeya magaalada Banaadir dhulka loo wado ee halkaas ee ugu muhiimsan. Aniga waxaan u arkaa inay halkaa tahay, waayo Puntland dee lagama dejin karo, Somalilandna lagama dejin karo. Intan kale ee Shabeellaha Hoose ka bilaabata ee War Shiikhana dee rag baaba haysta kale. Marka meesha ugu munaasabsan ee hub haddii la keenayo Masar ka imanaya waxa weeyaan waa Marka, Baraawe to Kismaayo. Intaasaa lagu wadaa dagaalka. Dagaalka loo socdo, biyo dhacda dagaalku, biyo dhacda dagaalku, walaal, waa Shabeellaha Hoose ilaa iyo Kismaayo. Waxa weeyaan nimankan Damjadiid la yidhaahdo waxay u socdaan Banaadir waynu qabsannay 1991 kiiye, maxaynu Shabeellaha Hoose ilaa Kismaayo ula wareegi laanahay iyo ilaa iyo Baydhabo say dalsay?
Waay.
Magaaladii dhimashada la odhan jiray caalamka looga waxeeyey waa Baydhabo. Meesha la rabo ku dhowaadka milyanka iyo barhka ama 2da milyan ama 5ta milyan ee dadka Mayga la yidhaahdo ayaa xarbul wakaalo loo soo wadaa. Waxaana u soo wadaa Aadan Madoobe, Lafta Gareen, TikTok, Roobow, raggoodii Taliya Shub ayaa duulaan ku ah. Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ma aadi karo, Afgooyuna xataa tegi karin, laakiin Afgooye
Waayahay. Maxamuud Faarax, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka lala dagaalamaya hadda, isagaa lala dagaalamaya. Dadka hadda la jira qayba ka mid ah ayaa doonta maxaakiimta cusub saaran. Fiqi baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, ma arkaysa macnihii dee ma arkaysa macnihii qaybaha hadda Damuljadiidka la sheegayo. Baasha saa moodid maahana, way iswareejisay.
walaal dee Xasan isagaa laga bartay.
Laakiin Baydhabo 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 meel ay ku aadanta lama yaqaano. Raxaweyn waxaa weeye waa cirna ma joogno, dhulna ma joogno, noo kaalmeeya waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macnihii Masar ma ku guulaysan kartaa in, ma arkaysa macnihii iyadii Jabuuti baa iska kaashanaye, yacni in ay galaangal ku yeelato siyaasadda Soomaaliya?
Walaal,
Waana jabhad arrinteeda, jabhadayn waay.
Walaal, waxaa weeye hilib bannaan yaallay u tahay. Xasan asagaa laga bartay ninka la socda inuu dhabar jebiyo oo uu shirqoolo. Marka wixii uu dadka ku samayn jiray dee waa lagu samaynayaa. Xasan waxaynu ognahay dadkii la socday ee madaxweynaha ka dhigay dhan buu laayey oo uu ka bilaabay. Marka Xasan kuwa la jire istaafka u ihi iyo kuwa ugu dhowdhowi waa inay dhunta ku dhuftaan. Hadda ayaa kaloo dilaya. Waxa weeyaan aljazaau min jinsi alcamal weeyaan. Isagaa laga bartay, waa in isaga kuwa la socda ay dhuunta ku dhuftaan. Xasan ninka la socda unbuu waxyeelaa, laakiin ninka kir ku yidhaahda dee waxba ka qaadi karo. Waa ka ergada u dirtaa. Habeenku Lafta Gareen ka tago erguu u dirtaa. Habeen shalay waa kii lahaa war weyn baan ku dhawaaqayaayo Siciid Cabdulaahi Deni waan la hadlayaa, war weyn baan ku dhawaaqi, Siciid Cabdulaahi Deni waan la hadlayaa. Siciid Cabdulaahi Deni hadalkiisu muxuu tari?
Waay.
Waxa weeyaan Xasan waa iduugay.
Ugu dambayntii, ma arkaysa, ugu dambayntii marka jabhaddan cusub 2 daqiiqa maxaa ku soo gabagabaynaysaa? Ugu dambayn 2 daqiiqa haystaa.
Walaalow, jabhad ma ahee, 24 saacadood sidii duufaantii ee daraad ku dhacday Ivory Coast mid la mid ah baan ku baaqayaa in Xasan lagu kiciyo. Wax kasta oo cadow ah, waxa ka cadowsan waa Xasan. Xasan wax ka cadowsan ma jiro. Cid kasta oo Xasan dagaal ku qaada Soomaali weeyaan. Cid kasta oo Xasan qarqarisada gelisana waa saa. Xasan waa in lagu qasbaa inuu Caruusho u cararo, xataa meel kale lagama ogola, waa inuu Caruusho iska dhiibaa Xasan.
Waa inuu sidii Bashaar al Asad iska dhiibaa, Ruushka uu isaga dhiibay, isna uu Tanzania isaga dhiibaa. Waxa weeyaan Xasan 24 saacadood wixii dalka ka qaban lahaa Ilaahay ha kiciyo. Ilaahay shacabka Soomaaliyeed ee maanta baraarugay ha kiciyo, ha kiciyo in ay gartaan cadowga xarbul wakaalaha u socda. Eeg Iiraan 2015-kii, 2015-kii mise 14-kii, 2 bilood inuu Xasan Iiraan ku maqnaa, moogtahay? Markii uu degmada Kaxda uu Muungaab ka dhigi jiray guddoomiyaha gobolka ee uu tarsan ka qaadi jiray ee uu degmada Kaxda laga reebi jiray, Iiraan buu u dhoofay. 2 bilood 60 habeen buu ku maqnaa Iiraan. Waa kii dadka Shiicada ah ku abuuray Xamar. Ma xusuusatid miyaa 2015-kii ma adu markii wiigii la magacaabay Muungaab, shirkii koowaad ee gobolka Banaadir inta uunan qabanin ayuu Iiraan u duulay. 2 bilood buu maqnaa, 60 days buu maqnaa, uu Iiraan ku maqnaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Maxamuud Faarax oo ma arkaysa stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation martida inoogu ahaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, arrinta macnihii way karkaraysaa. Waxaan doonayaa inaan dhegaysto kale idaacadda janis aan u siiyo inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye maxaakiim baa lagu kicinayaa, isagana cabsi baa haysa. Ma garanayo cabsidaasi, ma arkayse macnihii ma geesinima ka dambaysa mise fulaytinimada hadda haysa ayuu ku dhammaysan doonaa. Laakiin jabhad xoog badan oo dagaalanta ayaa Muqdisho ka furmaysa maraan sidaas u dheerayn. Arrinta way culus tahay, waddamo waaweynna way ku tartamayaan dalka Soomaaliya. Walaal baa qadka ku jira. Halow, ku soco.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, waxoogaabaa iga warka cusub wax yar iiga dhex hadeeraan hurda ka kaco idin soo galay.
Okay, soo dhegayso, kadibna nagu soo celi insha Allah. Barnaamijka markaa la socotid diyaar. Ma arkayse, waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha kale ee stuudiyaha doonaya inay ka warramaan inaan soo qabto biidni illaahi baari. Walaalayaal, waxaanu soo qaban doonnaa walaalaha ina soo wacay intaanu hadlaynay. Dad baa saf ku jira, dadkaasi way hadli doonaan haddii Allah awoodda le uu ka raali. Laakiin macnihii Axmed Madoobe waa uu ku jiraa kudladan jabhadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalami doonta. Sidoo kale waxaa ma arkaysa macnihii gooni ah, ma arkay Siciid Cabdullaahi Deni waa gooni, ma arkayse macnihii Imaaraati waa isaga. Waxaa hadda qadka ku jira ma arkayse walaal, salaamullaahi calaykum, maxaa ku daraysaa? Xamar dagaal baa ku soo socdee.
Macallin, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum. Muxuu ahaa? Wallaahi dee dagaalka yaa hurunaya? Ciddii hurunaysa muxuu ahaa? Xoogaa waa mashquulsanaa, muxuu ahaa, hadda gadaal baan ka soo gaaray, ma garato.
Okay, waxay kula tahay sheeg, haddii kale aan ku fasaxaya.
Hadda ma xoogaan aniga maahi, laakiin waxaan odhan lahaa haddii cidda dagaal wadaa dagaalka ha joojiso. Muxuu ahaa, waddanka taladiisa waa la wada leeyahay. Muxuu ahaa, xilligii waxaa la soo gaaray, muxuu ahaa, hadday qolada ninkii wada tagtateernimo iyo keligii talisnimo laga yeeli maayo. Muxuu ahaa, waktigii xilligii hadduu dhammaaday, waxaa la gaaray xilligii, muxuu ahaa, waddanka isbeddel uu dhici lahaa. Isbeddelkaas, muxuu ahaa, ciddii diidana waa didda, cid doonaysa, muxuu ahaa, talada Soomaaliya inay maraqsato cidnana laga yeeli maayo, muxuu ahaa, talada Soomaaliya inay maraqsato. Marka cidda doonaysa, cidda markaa dagaalka hurinaysaa dagaalka ha joojiso.
Aad iyo aad.
Muxuu ahaa, intaasaa lasoo dulqaadanayay oo loo dulqaadanayay oo waxay kharibay oo
Waay, Cabdisalaan, Cabdisalaan, barnaamijka ma arkaysa macnaha kugu soo celin doona haddaad la socoto. Cabdisalaan wuu mahadsan yahay. Walaalayaal, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse dad baa waxay weydiinayaan aaway Lafta Gareen. Lafta Gareen magaalada Baydhabo ayuu abtigiisi Farmaajo u joogaa. Farmaajona waxaa meel ku xidhay Qadar. Sidaas awgeed mucaaradkana kuma soo biiri karo. Haddii Qadar iyo Masaarida ay heshiiyaan, markaasi waxaa weeye hadda ciyaarta Masar ay dul joogtaa. Soomaaliyay, dhagaha fura, baasha Masar ay u guurtay, yaa Ilaahay yaqaana. Macnihi mar waa Imaaraati, mar waxaa weeye Kambala, mar waa Masar Soomaalidu, mar waa Sacuudi, mar waa Adisababa. Maanta ciyaarta waxay dul joogtaa xaaladda wadcigan hadda lagu jiro berimoji, Masar bay joogtaa. Maxaakiimtii oo kalaa soo socota, xabad baa sanka la iska gelinaya, tuugma ma taalla meesha.
Waa laisxabadaynayaa, Xamar baa lagu dagaalami rabaa. Ilaahay dadkaa badbaadiyo. Ama aaway Lafta Gareen, aaway Raxaweyn dheh. Lafta Gareen Baydhabuu joogaa, intana ma aadi karo, intana ma aadi karo. Xisbigan boos celis ii noqo abtigiisaa yidhi, haddii lagu aflaxana, ma arkayse, macnihii booska wuxuu u celinaya Farmaajo. 2029-ka dalka madaxweyne Farmaajoa ka ah, Xasan uu uga kacaya. Haddii ay shaqayn weydana, teendhada nin walba nasiibkiisuu bursan. Laakiin waxaa ka soo hoos baxday in dowlad kumeel gaar ah lagu soo dhiso Masar. Kubadda ma fahamtay mise ma fahmin? Marka Lafta Gareen aaway dadka ku haaya? Lafta Gareen aaway, aaway dadka ku haaya? Lafta Gareen Raxaweyn intuu ka tegey, Soomaali ka tegey, Mirifle ka tegey, 8 iyo 9 ka tegey, sideed ka tegey, Hariin ka tegey, Hoon iyo Waraasile ka tegey, lafta uu ka dhashay Idimoole oo la shiray maantay iyo shalay. Geel bay qasheen, Qur'aan bay akhrisanayaan, saraakiishii meel walba joogta. Haye, markaan kursigaa naloogu isdifaacno. This is what's going on. Hadda ma fahmaysaa? Aaway Lafta Gareenaa ku haysaa? Weydii Lafta Gareen, u tag, go ahead and ask. Wuxuu ku leeyahay waxaan sagootinaya UNICEF qofkii Soomaaliya u qaabilsanaa. Sida uu sagootiyey baa loo sagootinaya. I tell you that. Inaad runta u noolaatid macnihi ha diidin adiga, no believe, please, runta u noolow. Macnihi runta ha diidin, ha diidin runta. Dadka Raxaweyn ku ahay, aaway Lafta Gareen? Lafta Gareen aawe? Meeshuu idin dhigay maxaa jira? Waxaan waalayihin iyaga.
Wallahi ne waa noo kuus goyse.
Waay, been maan kugu maaweliyaa? Been maa rabtaan inaan idinku been inaan idinku maaweliyo maa rabtaan idinka? Suuxiso inaan idinku dhufto.
Maya, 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 maya. Adiga waxa waaye tooreyda hore maahayna gadaal ma bataqaanidbo. Runtii horta waxa waaye arrintana Lafta Gareen koley Digil Mirifle waa ay ka tashanayaan macal aadanow. Midda hadda aad sheegaysay Masar ay u wareegtay aan leedahayna, Masarna ani waxaan ku ogaa iyada naftirkeedaba mid lasoo adeegsaday inay tahay oo imkaaniyaad saas u weyn haysanin. Ayadaaba waxay u dhexaysay Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga u dhexaysay sideedaba Masarta. Marka aniga Masar ani waxaan filaa in ay dad iyada naftirkeeda dalaal ee tahay, dad u adeegayso. Masarna maanta waxa waaye iyada kaligeeda inay Soomaali soo gasho ama ismaalgeliso ma awoodo. Jabhadna maanta haddii ay wadaysana in Masar loo soo marmaayana, Masar keligeeda toos ma qaabili karto. Midda kale oo aan ku dhihi lahaa oo arrintan hadda ilaahay kuma darnaade ay Digil Mirifle, runti waa nasiib daro. Aniga waxaan iska jecleen oo aana ay fiicnaa lahayd in maanta ninkan Lafta Gareen haddiiba shalay oo Xasan Eli oo ka argagaxay. Runtii ani waxaan u qabaa meesha in maanta wax oo qof miisaan saas u leh inuusan ahaano, in laiska dulqaado oo masiirkii Digil iyo Mirifle uusan Farmaajo gacanta ku hayn, masiirkii Digil iyo Mirifle inuu maanta Farmaajo uusan go'aankeeda uusan qaadi oo maanta uu ka gaari karin. Taasna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Ninka maanta dadkiisa qiimeen waaye, ninka maanta tolkiisa qiimeen waaye, ninka maanta ilaahay kuma darnaaday dadkii uu u dhaartay u adeegi waaye oo ilaa iyo hadda mar adeer iyo abtile taagan, runtii ani waxaan aaminsannahay ninkaas nin siyaasad haaya ma aha. Lafta Gareena nin siyaasadiisa oo maanta Soomaali raja future mustaqbal Soomaali ka leh ma aha, siyaasadda Soomaali mustaqbalna kama aha. Nin maanta oo u dooranayana maanta haba yaraatee oo maanta xil ama oo soo saara karana maanta uma malaynayo. Hadduuba oo Farmaajo uu soo saaranayo asiga iskiisa waaye, laakiin waxaa fiicneed inuu caqli yeeshto. War maanta siyaasadda waa lagu keenaa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isdhistid, adaa la rabaa inaad ishorumarsiisid, adaa la rabaa waxtarkaaga inaad muujisid. Laakiin haddaa dhahdid beri aa hebel i keenay, hebelkaas aan keliya aan abaalkiisa u gudaa oo wixii dadkeyga iyo tolkeyga waxaygana maanta aan dhihi lahay waxay agteeda ka yihiin ma leh, taas sharaf dare u tahay. Marka waxaan qabaa Soomaali koleytaba iyadana alaheeday sugaysaa. Koleytaba wamin kulli diiqin farajan allahi farajna waa uu furmaa macalaadanow. Muslimiintana waxaa waaye mar walba ee
Waayo, aniga su-aal baan ku weydiinayaa. Macnihii jabhaddan hadda macnihii Soomaaliya chapter 7 ay toos u gashay, kumeel gaaraa loo noqday, xabad baa ka dhacaysa Xamar. Jabhadda yaa idinku jira idinka haddaad tihiin Digil iyo Mirifle?
Macnaheeduna jabhaddaas horta dad noogu jira ma laha. Qof oo maanta oo qofka markuu asaga raacyo yahay oo asagaba hunguri raadinayo oo go'aan lahayn, qofkaas qof adiga ku tirsan ma ahaanayo. Qofka haddii jabhaddaas dadka ku jiran waa dad anagana loo soo adeegsanayo oo maanta dana oo markaas Digil iyo Mirifle, sawaan kan ciidan haddii laga rabo, wiilal inuu soo xareeyo laga rabo, haddii laga rabo in dhulkii oo meelihii dadkii ay qoryaasha haysteen inuu sheesheega laga rabo, waa un shaqa rufyaannimo waay. Ninkii oo xataa dadkaas la qaraabanayo oo la socdana rufyaannimo ugu jira, laakiin nin maanta masiir waxa ugu soo dhowaa oo aan isdhehaynin ninkan geesi waaye, inta waaye, balaayo waaye, nin maanta go'aan leh waaye aan dhehaynin kanoo ahaa oo Lafta Gareen ah meeshuu isfadhiisiina waa ujeednaa. Wixii asagana ka sii liitay awal wax kale laga sugayaanba jirinba. Ani hadda maanta siyaasi Digil iyo Mirifle oo aan dhihi lahayo oo maanta hadda dowladda ku jiro aan wax qabanayo aniga ilama muuqdo, laakiin koleytabo dad un waa iska dhici karaan inay soo baxaan mar walba arrinta ay kululaato oo rajada ay liidato. Dad ayaa markaa Ilaahay kuuma darnaaday xidigooda oo soo baxaa. Laga yaabaa Digil Mirifle in dadkaasna ay ku jiraan oo siyaasiyiin qaarkooda ay yihiin oo haddana saameyn weyn oo sida hadda ay sheegaysay odaygii oo Digilka ahaa oo ka cabsoonayay Xasan Sheekh Maxamuud, midkaas oo kale, ma fahante? Laga yaabaa haddii markaas uu garab helo aad ku talinaysay, kaasoo kale garab haddoo helo laga yaabaa inay wax dhaqaaqaan, ma fahante? Marka waxa waaye runtii Digil Mirifle Allah u maqan. Soomaalina haddii Digil Mirifle haddana waa laisaga tegay, Soomaali naftirkeeda iyadaaba xaaladeeda hadha hadha ku jirtee, ayadana kolleytaba in loo duceeyo. Wax walbana Soomaali waxay dowlad ay ka dhala weysay waa Digil iyo Mirifle maanta gobolkiisa sida Puntland camal hadduu u xirto, runtii waxaan qabaa aniga Hawiye inay cantuuftooda gadaal ay u dhunjinayaan ee dowladnimona ayaka ay aad iyo aad markaas ay u daneynayaan. Laakiin inta saakadan ay socoto oo Afgooye wixii ka soo baxo dad ay cunayaan ayna kala qaybsanayaan, baraaba sidii raba loogu samaysanayo, marka sidii raba loogu dhaqmayo, jidadkan isbaare ee taalo iyo waxaan tuugadan iyo mooryaantan iyo waxaan ay meesha ay ku jiraan, ani uma maleynayo Hawiye inay dowlad ay Soomaaliya in ay ay ogolaanayso inay si nidaam ugu dhalato. Ima aha, ima muuqdo saanayba ayaka dowlad ku yihiinba.
Waaya, su-aasha ugu dambaynta aan ku weydiinayo waxay tahay, jabhaddan hadda soo socotaa de macnihii dalkii iyadaa la wareegi rabtaa hadday ku guulaysto waay, waxayna u badan tahay inay ku guulaysan doonto. Hub culusaa la soo wadaa, imkaaniyaad, dhaqaale, Xasan waa lala dagaalami rabaa. Hadda marka haddii Xasan xisbigiisa ay ku jirtaan, ma arkayse macnihii xisb dee Xasan dagaal buu idin gelin soomaan, wuxuu idin leeyahay jabhaddan ka hortaga. Maxaad dheefteen? Jabhaddiina wax kuma liidiin. Xaggee jirtaan idinku?
Wallahi kaas waxa waaye aan dhihi lahaye midkan Lafta Gareen iyo kii kale Forliifkii adeerkiisa ahaa, labadood ha u dagaalamo. Laakiin Digil Mirifle haddiina loo imaadane, anaga labadaas waay, labadaas bursada le leenahay. Jidkay ka baxeen waa u sheegayna, xaggay ka baxeen aan leeyahay ka daba gaara. Haddaa qabsan kartaan qabsada nimankaas, nolosha haddaa ku qabanayseen ku qabta.
Waxaa leedihin miya keligii cuntoy keligaa celceliyaa leedihiin idinka?
Haa, waxaan leenahay xaggoo ka baxay, xagga asagoo dhahay war maxaa ii sheegteen, waa bafa kala maya maya maya, ha dhawo xaggu ba horle usii socdo. Dadkan dad toosan waaye, dad fiican waaye, wallahi dadkan dad nidaamsan waaye. Waa meesha haddaba noo sheegeen.
Waxaa leedahay marka Taliye Shub wiilkiisoo hadda meelaha lagu soo sawiraya agaasimaad tahay, macnihii Baydhabo af maxaa ku khudbadaynaya, gabdho af maxaa aqoonin u khudbadaynaya iyo Taliye Shub iyo hadhowdii idinku waxaa leedihin xaggay mareen.
May anaga xisbiga ma banaqaan, xisbigan shalay anaga ma ogeyn ayaka iskooda u galeen. Anaga waxaan leenahay Afgooyaan soo istaageena ilaa raali ahaada walaalayaasheen oo intay ka baxeen nimankii xaggay ka baxeen, odaygii ilkaha dhaadheerayna xaggoo ka baxay asigii cunugiisa koo adeerku u ahaayena dhankaasuu naf ka raadiyey. Bal sii racdeesta, sii racdeesta, dhulka nadiif waaye, amaana ka jira, ininkale waaye, hore u wata.
Adinka waxay leedihin dabadeena ka banaanka.
Maya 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 maya, xisbi aniga kuma jirno xisbigaas.
Xisbiga ma difaacaysaan miya xisbiga?
Maya maya, waa war wallahi waa la sheegaa, wallahi hadday kala baxaan xataa ay dhahaan war anaga hal meel isku maraaceyne, labada jid ee ka kala baxeen xataa waa u sheegaynaa. Waxaan leenahay kuwa jidkaasoo ka baxay Koona intoo ka baxay asii cunugiisa israaceen. Mararka ka gaara, ka gaara, wax badanna ma haysanay, ka gaara. Ma fahant? Anagana waa kanaan dad nabadda ogolaan ahan. Haya, maasha Allah, waa fiicantiin ininka inta iska jooga, ininka dhib ma qabtiin, horle ha horleh baa usii
Sheekh Shariif laakiin af mayga uu sii bartayba hadda, gabar geladiina uu qabaa, marka dhibaata maba jirtaba miya?
Ma dhibaato maba jirta. Macna aadan ad haba isku mashquulin dhiiqada ninka qastay oo abtigiisa aan dhihi lahay magaciisa zoona Farmaajo leh hadduu u ordo ma ogi, ama ha difaacaan dadkaas kale Mareexaanka dorab ha difaacaan. Anaga shaqa kuma lihin, anaga waa sheegaynaa awal boos celis ninkaas u ahay mo anaga nooma ahayn.
Marka marka xisbigaas uma dhimanaysaan idinka xisbiga.
Marka taas Maya, waaba sheegaynaaba ninkii guulaysta hadduu guulaystana boos celistiisa ha ahaado, haddii laga guulaystana jidkoo maraan sheegaynaa, anaga ma qarinayno. Macala aadanoo turubka waa la fahmay, marka bes waay, bes waay.
Aad iyo aad buu mahadsan walaalkaa isaga. Sheekh Shariifna afmayga aad u yaqaan hadda. Ha, ma arkaysa macnaa inta mareeg, inta mareeg haye uu leeyahy. Waayahay, Cabdullaahi Isaaq ayaan soo qaban doonaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inaga soo wacay. Waqtigu waa gebagabo, waxaan u malaynayaa 10 daqiiqa wax la mid ah ama 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, wax noocaasa ibay dhiman. Waa sii dhaqaaqayaa biidni Illahi baari. Cabdullaahi waa wacnay stuudiyaha, kolley ma arkaysa ma jawaabayo. Waxaan rabaa inaan soo qabto walaal kale oo ina soo wacay, isagana janis inaan siino, Sulaymaan nimay dhahaan oo macni ma garanayo, laakiin isagaa ina soo wacay. Janis aan siinaynaa, Sulaymaan Shiiqa u qoran, hadduu joogo stuudiyaha janis baan u siin doonaa. Walaalayaal, ma arkay siyaasadda way isrogtay, siyaasaddana daqiiqad walba way isgedisaa. Annagana macnihii kuma shaqayno, ma arkaysa, macnihii weji iyo wax kale. Waxaan ku shaqaynaa macnihii siyaasadda meesha markaasi ay joogto, shacabka Soomaaliyeed inaan xaqiiqada usoo gudbinno, taasaana asal ah. Ama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nimanka Masaarida aad bay u baadigoobayeen. Stuudiyaad joogtaa, dad fara badan baa ku dhegaysanaya ee waana soo wacday, waa kugu soo celinay. Maxaa ku dari lahayd siyaasadda meeshay u guurtay haddii aad la socotay? Hallow, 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 ma hadlaysaa?
Waa ku maqlooyaa nololkii.
Idaacaddaad ku jirtaa, idaacadda maa ka hadli rabtay?
Ha.
Waay walaal, hadalkaaga isdaba dhigo, waktiguu kooban yahay. Haye, hadal.
Kulli hadda siday wax u socdaan waa ujeedaa. Doorashadii codka qofna waa jirtaa, Xasan Sheekha ku dhegan, tii kale oo mucaaradkana waa ujeedaa, gooniya u shirayaan. Haddana wasiirkii Balcadna waa hadlay, isagana waxa waaye soo dhaweyn uu gololo fidinayay. Marka waxaas leeyahay aniga inay Xasan Sheekh wuxuu wada inaysan soconaynin, ay doorashadii dad banaan in la aadi doono.
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, ra'yigiisu waanu dhegaysanay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa haddii Allaha uu dala oo ka raalli noqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego, sheekadu waa hadhahadha, way xumaatay. Ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ayaa lagu qaadaya. Dagaalkaas isaga ah cidda ku guulaysanaysa anigu ma garanaayo, laakiin macnihii carrigu nabad maahan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, laakiin mar kale iyo mar saddexaad, Masaaridu markay shireen in ay yidhaahdeen, markay dooranayeen jabhaddan, in ay aad u baadigoobeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay aaminsan yihiin nin muxtarima inuu yahay, gadmaaya, hogaamiye dhaba inuu yahay. Macnihii qofku wuxuu yahay in la sheego way moogtahay. Markay shireen waxay dhaheen annaga Farmaaja ina anfici lahaa, waayo waxay leeyihiin Farmaajo waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli karaa. Waxay ku leeyihiin waa nin waxna diidi kara, waxna yeeli kara, oo ma arkayse go'aan leh. Laakiin haddii isagii la waayey, isagana qadar ah ku dheggan, macnihii iyagu Masaarida waxay rabeen Farmaajo inay keenaan oo macnihii dalkan macnihii ay ku fariisiyaan. Laakiin hadda weli kama quusanin, dib ay u dhigteen. Waxay doonayaan in bridge ay ka dhigtaan qolyahan hadda macnihii jabhadaynta ku wanaagsan oo ma arkayse macnihii qaybaha kala duwan ee isugu jira, ma arkayse qabiil walba. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed 2006dii sawiro, sheekadu meeshaas bay macnihii noqotay, waa hadhahadha. Xamse Cabdi Barre magaalada Muqdisho usoo, magaalada Qaahiro usoo socdaa beritoole haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Sidoo kale waxaa ma arkayse Qaahiro beritoole ku wajahan si qarsoodi ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka Xasan wuxuu la kaadkaadinaayo Waxbuu dareensan yahay. Marka Hiiraanuu isku qaadaya hadda, ama Hiiraanuu isku qaaday, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ha layga qalleeyo, aniga dagaalaan ku jiraa, Shabaabaan la dagaalamayaa. Laakiin Shabaabaan la dagaalamayaa ma kaa saaraysaa? Waay, ma kaa saari kadhaa? Shabaabaan la dagaalayaa, hadha hadha baan gelayaa, ma kaa saaraysaa? La dagaalan ama hala dagaalamin. Hay, gogoshii haddaan qabanaya, wuu tuugtamaya hadda, gogolaan qabanayaa, khaliifka ha layga odayeeyo, wasiiruu diray. Ma arkayse orniyo, waxaas ma jiraana la yidhi. Meeshaan shalay Farmaajo markuu joogay waan u tagnay, dhexda soo dhigaa la yidhi, wuu oggolaaday. Meeshaana habeennimaa soo degteen, weliba mawlacaan nooma idan sheegin, idinkoo guuraaya habeennimaa ciidamo keenteen. Laakiin annagu hadda ma arkayse macnihii ciidamo maba noo imaanba, dad baa noo yimaada keliya. Haddana waxaan ku leenahay Xasanow, bahasha dhulka soo dhig. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu ka carooday in ma arkayse mawlacaasi la isugu tago oo la isugu yimaado. Marka haddee keligeed cuntoy keligaa celceli, Soomaalida saasay dhihi jireen. Marka Cabdicasiis Lafta Gareenna hadde ma arkayse dhib war male, wuu yaaba yahay. Masar hadda macnihi waxaan lagu soo dhisanayna ma aadi karo. Haddii Masaaridu Farmaajo ay helaan, Farmaajo uu soo amro, uu yidhaahdo xagga ku biir, haddana markaasu ku biiraa Lafta Gareen. Laakiin inta ka horraysa tallaabo male. Xisbigan mana ka bixi karo, mana macnihii toosna uguma jiri karo. Hadduu ku jirana boos celis waaye, ka bixitaankana macnihii Farmaajo unbaa ka saari kara. Marka annagu rahan baa naloo haystaa haddaan nahay Digil aw Mirifle. Ma been inaan isu sheegna maan maogta qofka in la dulmiyo maaha. Marka waxaan rabaa Lafta Gareen hadduu geesi noqon lahaana xisaabtiisa meeshaasi ayay ku soo dhammaatay. Marka insha Allahu tacaala waan ismacssalaamaynaynaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn firdowsa.